Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Cumar Faaruuq, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.
Abuu Xaniifa raximahullah wuxuu qabaa karaahada iyo xaaraamtu farqi inayan lahayn, waa laba eray oo isu dhow, daliilkiisana waa qawi. Waxyaale inuu xaaraam yahay aan muranba ku jirin baa Ilaah iyo rasuulka ay labadaba ka cabireen karaaho, mithlu qowlihi tacaala: wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Kolka kufri oo gaalnimo inuu xaaraam yahay ma muran baa ku jira? Faasiqnimo diinta laga baxas inay xaaraam tahay ma muran baa ku jira? Cisyaan eebba lagu gacan sayro oo wixii uu ku faray la dayaco ama wuxuu kaa reebay la dardaro muran kuma jiro. Wamaca daalika eebba karuhu ka cabiray, Ilaah ma oran waxarama ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan, ma oran, ee wuxuu yihi wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Idan karaaha iyo xaaraam walaalo wey, waxba farqi male. Culamadu waxay u qaybiyeen qolada labada istilaaxba qaadatay, xaaraamtuna daliil adag oon laga tillaabsan karin wixii lagu reebay baa la yidhaahdaa, ama kelimatu taxriim ba laga cabiray, mithlu qowlihi tacaala: inamaa xarama calaykum almayta oo kale, xarama wixii laga cabiray ama daliil adag lagu reebay baynu oranaynaa waa muxaram. Wixii daliil dabacsan lagu reebay ama ereyo dabacsanna waa karaahaynu oranaynaa. Wa ilaa qur-aankii waa maqashaan: wakaraha ilaykum alkufr wawaadi lbanaat wa manci waati wa katrata su'aal wa idaacat almaal. Kolka idaacatulmaal iyo waxaan muxaram inay yihiin waa wax muxaqaq oo la hubo. Wamaca daalika waxaa haddana rasuulka ka cabiray Ilaah intaana waa idinka reebay, saddexdaana wakaraha ilaykum an qiila waqaal wa katrata su'aal wa idaacat almaal. Idan karaahadu khayr male. Imaam Maalik marka wuxuu leeyahay abtirka in Cadnaan la dhaafiya karaaho wey, karaaho wuxuu wadaa waa mamnuuc. Daliilka Imaamu Maalik waa qawi, waxaa weeye rasuulkiiba hadduu ka maarmay inagu maxaa naga galay? Oo hadduu isagiiba Cadnaan ku joojiyey, intii ka dambaysayna tacliiq adag buu saaray, uu yihi kadaba nasaabuun. Kolkaa been miyaynu jiirnaa? Kolkaa wixii laynoo jideeyeyna waa ku dhaqmaynaa, waxaan la inoo jidayninna inaan la inoo jidaynin baaba inooga filan, inaan la inoo jidayn baa inooga filan. Sababta Ilaah Nabi Maxamed buu noo soo diray calayhi salaatu wasalaam, isagaana loo soo diray wixii lagama maarmaana inuu bayaaniyo, waanuu bayaaniyey wax loo baahan yahoo dhan, waanuu ka digay waxaan loo baahnayn oo dhan. Idan haddii loo baahan yahay waa inoo sheegi laha, isagaa laga maqli laha, asxaabtiisii baa laga maqli laha, khulafaa raashidiin baa laga maqli laha, aimatu lmujtahidiin baa laga maqli laha, alquruun almufadala saddexdii qarnigii hore nabiga xigtay baa laga maqli lahaa. Idan wixii iyaga u waasac noqday baa nagu filan, waxay ka maarmeen waa ka maarmaynaa, waxay sheegeenna waa qaadanaynaa. Kolkaa Imaam Maalik wakariha Maalik rafca al ansaabi ilaa maa bacda Cadnaan, Cadnaan inta ka dambaysa oo nasabkii la isku sii hawliyo Imaamu Maalik waa karaahuley. Markaa raggaa isku dhibay dhegayso. Wa ama man yaraa rafca al ansaab, waa taariikh wixii in la iska wado wixii laga ogyahay laga sheego. Ibnu Isxaaq, Maxamed Ibnu Isxaaq waa nin weyn, siiradaa looga dambeeya hala dhaqaajiyuu leeyahay. Waalbukhaari, ninkii nin ahaayee lagu jabay alimaamu Albukhaariyu hala dhaqaajiyuu leeyahay. Wa Zubayr ibnu Bakaar, caalim weyn oo muarikha wey, waatabari Ibnu Jariiri Tabari wagayruhum min alculamaa. Siiratu Ibni Kasiir baad ka heli doontaan. Nimanka hala dhaqaajiyay leeyihi. Markaa qoladan hala dhaqaajiya tiri.
Iyo qowlkii horeen ku tuuntuunsanay shiikha suu rajaxay dhagayso, waa ninkii mualifka kitaabkan kulmiyey. Qultu raajix waraajixu, sida xooga badan, cadamu rafci lansaabi, inaan nasabkii la koryeelin ilaa maa bacda Cadnaan aan loo koryeelin. Daliilkuna waa liicraadi nabiyi, ka jeesashada uu suubanaha ka jeestay sala allahu calayhi wasalama can dalik, walimaa fiihi, nasabkii oo lasii wado waxa ku sugan min atakhliiqi, qas iyo lab ayaa imanaya, wa takyiir, doorin, ninkan xagga loo dhiga kana xagga loo dhiga, magac magaca lagu bedelo, maca qilati alfaa'ida, dan ku jirtana male, aynu isku dhabar jabinay, maxaa ka kordhaya? Gaale eebba halaago dabar gooyey sheegsheegidood iyo raadintood baadigoobidood, maca qilati alfaa'ida, faa'iida ayaan ku jirin fii taxsiiliha. Hada huwa nasabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam ijmaalan. Waa duuduubnay. Sheikhu marka nin nin buu u sharxay, Cabdullaahi laga bilaabo ilaa Cadnaan laga gaaro, nin walba siduu ahaa iyo intuu dhalay iyo intii la dhalatay ayuu sharxay. Waxdana inooguma sugna. Intaana waxaynu ka taabanay nabiga abtirkiisa. Waxaan taabanaynaa dahaaratuhu. Saddexdii qaybayn galabta darsiga ugu talagalay. Qeybtii koobaad waxay ahayd siday siiradu lagama maarmaan u tahay. Qeybtii labaad waxay ahayd haybta nabiga ama abtirkiisa. Qeybta saddexaad waxa wey dahaaratu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, isagiyo nasabkiisa. Can Waasilata bni Alasqac, saxaabi jaliilow, xaggiisa waxaa laga wariyey qaal inuu Waasilo yiri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, alla rasuulkii wuxuu yihi: in Allaha astafaa Kinaana, ilaah Kinaanuu doortay. Odayaashaynu tirinay buu ku jira. Abtirka markaynu tirinaynay Quraysh ma aynan sheegin. Waxaa laga yaabaa inaad milicsanaysaano qabiilka magacooda Quraysh baa la odhan jiray, nabiguna Qurayshi buu ahaa. Fihri ninka la yidhaaho wey, ninka Fihir la yidhaah yaa magaciisiina Fihir yahay, naanaystiisuna Quraysh tahay, waana awowga 10aad nabiga markii laga bilaabo Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Cabdimanaaf ibnu Qisay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Laayi ibnu Khaalib ibnu Fihir. Kolkaas 9 ama 8 ugu yaraan ama 10, ilaa say Qurayshtu u kala jilibsan tahay, qaar baa 11 ugu imaanaya. Kolka Fihirkaas ayaa Quraysh la oran jiray. Marka ninkaasaa Qurayshi ah. Kolka Kinaana, in Allaha astafaa Kinaana, ilaah odagaa Kinaanaha wuxuu ka doortay min waladi Ismaaciil, Nabiyullaahi Ismaaciil, oo ninkaynu niri nabiga Nabi Ismaaciil waa galaa oo waa sugnaatay. Ismaaciilkaasi awlaaddii uu dhalay Kinaana eebba ka doortay. Wastafaa Qurayshan oo Fihir ah ayaa eebba doortay haddana min Kinaana. Kinaanihii hore loo doortayna Quraysh baa laga doortay. Wastafaa min Qurayshin, ilaah Quraysh wuxuu ka doortay Bani Haashim oo qowskii nabiga ah. Wastafaanii aniga Maxameda wuxuu eebba iga doortay min Bani Haashim. Riwaayada aynu akrinay rawaahu Muslim wa Tirmidi, Imaamu Muslim iyo Imaamu Tirmidi labadaasaa riwaayadaa warisay. Wa fii riwaaya, riwaayo kale intaa waxay ku daraysaa fa ana khiyaaru min khiyaar. Macnaha sidii kolba nin loo dooranayay, haddii laga doortay Carab, haddii laga doortay Kinaana, Kinaanana Quraysh laga doortay, Qurayshna Bani Haashim laga doortay, Bani Haashimna Maxamed laga doortay, fa huwa khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin min khiyaar. Xadiidkaa waxaa wariyey Waasilata bn Alasqac, waxaana bixiyey Imaamu Muslim iyo Tirmidi. Abu Hurayra waa kana. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam.
Wuxuu rasuulku yihi bucusti waxaa lay bixiyey min khayri quruuni bani aadam, qarni 100 sano wey. Odagii aadam ha ka soo bilo ilaa Nabi Maxamed ka soo gaar, intii 100 sano noolaydba qarni u bixi. Kolkaa markaa dadkii u qaybisa boqol boqol sano u qaybisid, 100kii sano wixii noolaa qarni ku magacawdid, qarniga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ugu khayr badan. Ayaddii baa caddaysay, kuntum khayra ummatin la yidhi ayaa caddaysay. Kolkaasaa rasuulka bucistu waxaa layga dhex bixiyey oo nabiga rasuul laiga dhigay min khayri quruuni bani aadam, aadam awlaadiisa intii maraaxil iyo heer ay mareen qarnigii ugu qiimi badnaa ayaa aniga lai bixiyey. Qarnan fa qarnan xataa bucistu ilaa layga bixiyey min alqarni aladii kuntu fiihi, qarnigaan ku dhex jiro asxaabta ilaa layga bixiyey. Xadiidkaasna rawaahu lbukhaariy, imaamu Bukhaari baa weriyey. Wa can Cabaas bni Cabdilmutalib qaal, Sayd Cabaasna wuxuu yihi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiiyo, ina qurayshanba jalasuu fadhiisteen, odayaal Quraysh ayaa shiray, fatadaakaruu axsaabahum, abtirkoodii iyo sharaftoodii bay sheeg sheegeen, fajacaluu mithlaka, adiga waxay kaala mid dhigeen mithla nakhla, geed timira, fii kabwatin min alardi, meel taaga ku taal. Markii abtiriya dhalashadii laga hadlay oy Qureeshi kulmeen, geed timira oon geedaha ku dhex oolin ee keligii meel taaga ka baxay, taaggu dhulkii kaluu ka koreeya ayaa laga dhigay. Macnaha waxaa laga dhigay Qureeshi isku raacday reer ahaan carab markii la yihaa qowska ugu qiimi badan inaad ka dhalatay ayaa Qureeshi go-aansato oo isku raacday, muran la-aan. Marka taasi waa sheeko carbeed. Xadiidkii dhegeysa marka. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaasaa nabigu yidhi ina allaha khalaqa alkhalqa, ilaah uunkiisiibuu uumay, fajacalanii min khayrihim, aadami buu uga dhigay oo ilaah intuu uumay bani aadamka ugu qiimi badan. Kolkaa markii khalqigii nooc nooc laga dhigo oo malaa'igta qeyb laga dhigo oo jinniga qeyb laga dhigo oo insiga qeyb laga dhigo, xayawaanka kale qeyb laga dhigo, geedaha qeyb laga dhigo, cirka iyo dhulka, badda iyo baxarka, dhagaxa iyo biyaha, kolkii qolo kastaaba qeyb laga dhigo, qeybta u qiimi badan bani aadamu. Kolka markii eebba uu khalqigiisii uumay, marka u horreysay fajacalanii min khayrihim, qeybtii ugu fiicnayd buu iga dhigo bani aadam. Min khayri firaqihim, iyagii bani aadam markay kala baxaan oo ay carab iyo cajami u kala baxaanna qaybtii u qiimi badnayd oo carabuu iga dhigay. Haddana wa khayrulfariiqeyn, markii la kala baxay carab iyo cajami, ilaah carabuu iga dhigay. Uma khalaqa alqabaa'il, reer reer buu eebba uumay, fajacalanii min khayri qabiila, reer la arka reerkii ugu qiimi badnaa oo Qureeshuu iga dhigay. Uma jacala albuyuut, dadkii eebba qows qows buu ka dhigay, fajacalanii min khayri buyuutihim, aqalkii ugu qiimi badnaa ayaan ku dhashay, oo ama bani Haashim ama bani Mutalib ama aqalkii Cabdullaahi Cabdilmutalib. Fa ana khayruhum, uunka ka ugu fiican baanahay nafsan qofnimo haddii la yidhaah, wa khayruhum beytan, aqalna aqalkan ku dhasha ugu qiimi badan. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan, wa Axmed watabaraani, alimaamu Tabaraani iyo imaamu Axmed iyo Tirmidi baa intaba xadiidkaana wariyey. Wa can Cabdullaahi wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas baa wuxuu inoo fasiraya qur-aanku caan ku ahaa fii qowlihi tacaala wataqalubaka fi saajidiin. Markii nabigu eebba ku yidhi ilaah baa kuu jeeda, yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin, ayuu Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yihi qaala Cabdullaahi min sulbi nabiyin ilaa nabiyin xataa sirtu nabiyan. Xadiidka akhrajahu lbazaar bisanadin rijaaluhu hiqaat, Majmacu Zawaa'id baa laga helay. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaal, Sayd Cali wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama Alle rasuulkii wuxuu yihi kharajtu min nikaaxin walam akhruj min sifaaxin min waladi aadam ilaa an waladanii abii wa ummii. Inta facaadayda ay soo martay Aadam ka soo bilow ilaa hooyadiis Aaminiya aabihii Cabdullaahi laga soo gaaro, dad laysugu duceeyey ahaayeen. Tafareen weligay ima soo marin buu leey, oo laba qof oo duur iska alalagsatay oo bannaan isku kufsatay nimay dhaleen miihi, abtirkaygana ma maro. Kolkaa wakti walbaba heerkii la joogay, hadday diin jirtay iyo haddayan diin jirinba, inay wixii diin jirtay maaha. Xataa gaalada nuskhada minaajka waxaa ku taalla wa nikaaxulkufaari saxiixun cala saxiix. Markii nabiga uu soo islaama nin gaala oo 10 naagood wata, wuxuu odhan jiray amsik arbacan wa faariq saa'irahunna. Lix kii watay iyo kii 10 watay waxaa la yidhi afarna kala bax, intii kale iska dhaaf. Afartuu la baxay looma mehrinin, afartuu la baxay looma mehrinin. Ee amsik arbacan, afar ka reeba naagaha, wa faariq saa'irahunna, inta kale banaanka ka mar, saana la dhihi jiray. Meeshaas maxaad ka garanaysaa? Waxaa weeye caqdi nikaaxa waa shay min alcuquud, beeca iyo ijaarada iyo amaahda iyo hibada, waxaasuu la qiimi yahay. Idan kolkay odayaal isu yimaadaan, wax isi siiyaan, wixii u dhaqana wax ku kala guursadaan, waa la ictibaarayaa, islaamba yuusan jirin. Idan wuxuu leeyahay nabiga dadka facaadayda soo marto Aadam ka soo bilow ilaa aad ka timaada Aaminiya Cabdullaahi, dad akhyaar is warsatay, laysku ogaaday, laysugu fatxiya ee tafwareen iyo tuurlaab ma jirin. Kharajtu min nikaaxin, sidaan ku dhashoo dhan waxay ahayd nikaax meel uu ka dhacay. Walam akhruj min sifaaxin, tafwareen iyo kufsi kuma soo bixin. Ka soo bilow min ladun Aadam, Aadam laga soo bilaabo ilaa an waladanii abii wa ummii, ilaa ay adoogay habarta iga dhaleen. Rawaahu Tabaraaniyu fi lawsat wa fiihi Maxamuud ibni Jacfar ibni Maxamed ibni Cali. Ninkaasaa xadiidkan ku jira oo xoogaa nin la fargeliyey. Saxaxa lahu lxaakim, imaamu Xaakim baa ninka xadiidkiisa fi lmustadrak. Waqad tukulima fiihi, waa lagu hadlay ninka Maxamuud la yihaa, waa lagu murmay. Wa baqiyatu rijaalihi hiqaat, ragga haray waa rag lagu kalsan yahay. Wa can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu rasuulka yihi, Cabdullahi bni Cabaas baa warinay, maa waladanii ima dhalin min sifaaxi ljaahiliya, jaahiliga mani shubkiisii, shay-un shay kamida. Wamaa waladanii ima dhalin ilaa nikaaxun ka nikaaxi lislaami oo kale. Rawaahu Tabaraaniyu fi lkabiir. Wa qaala Alhaytamiyu fiihi lmadaniyu madini, fiihi lmadiniyu baa ku jira, can Abilxawaarisna ka wariyey. Walama acrif, ma aqaan almadiniya walaa shaykhahu, labadaa wax kama sheegi karo. Wa baqiyatu rijaalihi huqaat, ragga intiisii kalese waa rag lagu kalsan yahay. Wa rawaa Muxamed ibnu Sacdin can Muxamedin ilkalbiyi qaal katabtu linabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaana nin yaab lah, wuxuu yihi nabiga yaan raacraacay abtirkiisa xagga hooyada, 500 ummin, 500 oo hooyaan tiriyey. Famaa wajadtu fiihinna, 500-taa oo nabiga hooyooyinkiisa kama helin sifaaxan, mid zina wax ku dhashay, walaa shay-anna ma helin mimaa kaana calayhi amruljaahiliya, dadkii jaahiliga ahaa dhaqankoodii intaa kuma soo marin buu yidhi. Waa taabanay saddexdii qayboodba. Darsiga markaa wuxuu noogu egyahay berri haddii alla yihaa fadluhu sala allahu calayhi wasalam. Abtirkiisii baynu sheegnay, tahaaradiisiina waa sheegnay, siirada rasuulka qiimigeediina waa sheegnay. Fadluhu cashirka berriu inshaa allahu noqon doonaa. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha alcadiima lii walakum walicumuumi lmuslimiin min kuli danbin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.